Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa saddexaad ee wadajirka, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ajendaha kulanka maanta ee labada aqal ee baarlamaanka dalka waxa uu ahaa doorashada xubnaha sagaalka ah ee Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka urur goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, oo maanta ay u tartamayeen 18 qof. Waxaan intaasi laga sugayey sagaal qof oo keliya oo si toosa uga mid noqon doona xildhibaanada bulshada Bariga Afrika, islamarkaana Soomaaliya ururkaasi ku matali doona. Doorashada oo qaab sanduuq ah lagu codeynayey oo soo bilaabatay barqadii maanta soona gaartay 11-kii galabnimo ama 5-tii galabnimo ee maanta, waxay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ugu dambeyn ay doorteen sagaalka xubnood ee xildhibaanada ah ee Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa doorashada markii ay soo gabagabowday kadib waxa uu ku dhawaaqay natiijada codaynta iyo sagaalka xubnood ee ku soo baxday doorashadii maanta ee dhowrka saacadood qaadatay.
Horta guud ahaan kooramkan wuxuu ahaa 222 labada aqal markii laisku daro. Senatarada xildhibaanada fadhiyey waxay yihiin 222. Kursi koowaad waxaa ku tartamayay laba xildhibaan, laba musharax, Abukar Cabdi Cusmaan iyo Mister Cali Cabdinuur Cusmaan. Asigana Cali Cabdinuur Cusmaan wuxuu helay 68 cod. Cali Cabdinuur wuxuu helay 68 cod. Abukar Cabdi Cusmaan wuxuu helay 152. Sidaa daraaddeed kursigii waxaa ku guuleystay Abukar Cabdi Cusmaan. Kursiga labaad Xuseen Xasan Cabdi iyo waxaa ku tartamayay Axmed Maxamed Cabdi. Kooramku waa isla sidii. Mister Axmed wuxuu helay 23 cod. Mister Xuseen wuxuu helay 193 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guuleystay Xuseen Xasan Cabdi. Musharaxa Xabsa Cali Maxamed waxay heshay 34 cod. Sahro Cali Xasan waxay heshay 184 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guuleystay Marwo Sahro Cali Cabdi ayaa ku guuleystay, ayaa ka mid noqotay kuraastii loo tartamayay. Labadaas kursi ayagana waxay say u kala heleen: Mr Cabdi Cusmaan Daami wuxuu helay 34 cod. Marwo Ilhaan Cali Gasar waxay heshay 181. Kursigaas waxaa ku guuleystay Marwo Ilhaan. Faadamo Shiimey waxay heshay 39 cod. Faadimo Cabdulaahi Maxamuud waxay heshay 178 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guuleystay Faadimo Cabdulaahi Maxamuud. Cabdisamed wuxuu helay 41 cod. Cabdisalaam Handheer wuxuu helay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guuleystay Doctor Cabdisalaam Hadliye. Waxaa ku tartamay Faysal Cali Rooble iyo Yaasiin Xuseen Ismaaciil, labadaasaa ku tartantay. Yaasiin Xuseen Ismaaciil wuxuu helay 36. Faysal Cali Cabdi Rooble wuxuu helay 182 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guuleystay Mr Faysal Cali Rooble ee ku guuleystay. Mr Maxamed Dibid Xaashi wuxuu helay 40 cod. Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif wuxuu helay 172 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guuleystay Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif. Kankii u dambeeyey weeye. Waxaa ku tartamay Xasan Cabdirasaaq Maxamed iyo Fahmo Axmed Nuur, labadaas labahana ku tartantay. Xasan Cabdirasaaq Maxamed wuxuu helay 45 cod. Marwo Fahmo Axmed Nuur waxay heshay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guuleystay Marwo Fahmo Axmed Nuur, waxayna ka mid noqotay xildhibaanada bulshada Bariga Africa.
Qaar ka mid a xubnihii maanta ku guuleystay doorashada tartanka xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka bulshada Bariga Afrika iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay uga mahadceliyeen sida kalsoonida leh ee codka ay u siiyeen, waxaanay bulshada Soomaaliyeed ay u ballan qaadeen in si rasmi ay u matali doonaan muddada ay ka tirsan yihiin baarlamaanka bulshada Bariga Afrika, islamarkaana halkaas ay ku muujin doonaan matalaad dhab ah oo ku aadan ka shaqaynta danaha qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan idin farayaa amba idiin sheegayaa inaan sagaalkayaga tegaya Caruusha aan ku dadaallo sidii aan Soomaaliya magac fiican ugu soo hoyn lahayn oo aan uga shaqayn lahayn regionka ee dadkaasi oo dhan. Waxaan rabaa inaad kulligiin fariin qaadaan. Fariintaasi waxa weeye in gelista aan gallay isbahaysiga Afrika uu faa'iido weyn dadka Soomaalida u leeyahay, waayo waxaan nahay dad socda, waxaan nahay dad baayac mushtarka ku fiican, waxaan nahay dad shaqaysta, waxaan nahay dad isku duuban. Marka insha Allah in kulligiin aad sidaa u fahamtaan.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay idinkii wixii awooddayadoonoo dhan inaan gobolkana u qabanno oo aan idinlana socodsiino, baarlamaanka iyagana aan xiriir wanaagsan oo toosa la yeelano Ilaahay idinkii. Waa mahadsantihiin.
Sagaalkan xubnood ee maanta la doortay oo isugu jira diblomaasiyiin sare, aqoon-yahano iyo sidoo kale dad kale oo saameyn ku dhexlay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana qaranka Soomaaliyeed muddo badan u soo shaqeeyey, waxa ay sannadaha soo socdan ugu matali doonaan baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, iyagoona si toosa uga mid noqday maanta laga bilaabo xildhibaanada ururkaasi. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.